Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Walow aynu nahay dad muslimiina oo si ballaadhan ula socda faa'iidada midhaha timirta, isticmaalo oo guryaha ay u taallo, haddana scientifically waxaynu isu taagi doonaa toddoba faa'iido oo si toosa aad uga helayso midhaha timirta markaaad isticmaasho ama markaaad quudato. Haddii aynu ku soo dhowaanno qeybta koowaad, waa food poison. Dadka inta badan isticmaala cuntooyinka kala duwan ee ka qaada cunto sumowga ama cuntada marka aan nadiifta ahayn, haddii aad qaadato midhaha timirta, midho kooban oo tiro koobana haddaad qaadato adigoo xataa baaxaadegaya, waxay isku arki doontaa relief iyo raysasho. Waxaana isku arkaysaa inay arrintaasi ay meesha ka baxdo, oo timirtu waxa ay leedahay antitoxic substances. Waxay jidhka ka saartaa oo jidhkeenna ay ka saafi karaysaa sunta, ama waxay leedahay maado inoo saamaxaya in jidhka suntu ay ka baxdo. Qodobka kale, waxay abuurtaa stimulate and boost immune system. Waxay samaysaa inay cariso oo ay xoojiso difaaca jidhkeenna. Haddii aad dareento difaaca jidhkaagu inuu liito, inaad xanuunadaadu nugushahay, in mar kasta aad xanuunsanaysa, isticmaal midhaha timirta. Waxay kuu xoojinayaan difaacaaga, waanay carinayaan oo way dardargelinayaan. Dhinaca kale, timirtu waxay ka faa'iidaysaa liver disease, xanuunada ku dhaca beerka. Xanuunada ku dhaca beerka, dadka inta badan qaba xanuunada hepatitiska noocyadiisa kala duwan, guud ahaan timirtu way u fiicantay oo beerka ayay sunta ay ka saartaa oo beerka ayay noo nadiifisaa. Dhinaca kale, constipation, xanuunka calool istaagga bulsho ahaan aynuu naqaano, ayay ka hortagtaa timirtu. Waa high fiber oo waxay leedahay sililixayada ama waxay leedahay gas kuu saamaxaya calooshaada in markaa qashinka iyo saxaradu dabadda ay uga soo baxdo. Timirtu waxa kale oo ay tahay anti inflammation. Haddii waxay reduce garaysaa ama waxa ay hoos u dhigtaa kaarka jidhkeenna ka samaysma, gaar ahaan galagoysyada, iyo qofku marka uu xanuun dareemayo, haddii uu timirta isticmaalo oo timirta uu quuto, waxaa timaada in markaa uu awood u helo inuu relief dareemo, in xumaddu ay ka yaraato, iyo as a painkiller inuu isticmaali karo timirta. Timirtu dhinaca kale waxa ay tahay guud ahaan jidhkeenna sunta soo weerarta, waxyaabaha toxicska ama cuntaha ay naga soo qaadaan, ama haddaynu doono sideedaba qofku sun jidhkiisa ha u gashee, sun kasta hadday indhaha kaa gasho iyo haddaad afka ka isticmaasho, sun gasho, sun kasta oo jidhkeenna soo gasha waxa ay ka noqotaa inay as a prevention iyo ka hortag inay ku samayso. Intaas ayaynu kaga tegaynaa muuqaalkii koobnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.